Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa waxay faahfaahinaa dheeraada ka bixisay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Barsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Waa mahadsan tahay walaal. Saaka kooxihii khawaarijta waxay weerar kusoo qaadeen saldhigga Baarsanguuni ama fariisimaha ciidamada Jubbaland ee halka ay kuleeyihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, khawaarijta waxay soo qaadeen weerar gaadmo ah, laakiin waxaa fashiliyey ciidamada soo majeystayaasha ah ee Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka meesha deganaa. Alxamdulilah, khasaarahan annaga dhanka annaga khasaare ma jiro, ayagu baa meesha ku halaagsamay oo meyidkooda meesha u daadsan yahay.
Waan gartay, laakiin dagaalku waxaa la sheegay in uu socday muddo 2 saacadooda oo howlgalku uu dheeraaday sidii aad dib uga ama meesha ay soo weerareen aada uga saari lahaydeen. Bal dhimashada dhankiina iyo dhinaca kaleba bal iyada faahfaahin naga sii.
Walaal, waa mahadsan tahay. Meel laga saarayay oo hadda ay qabsadeen maysa jirin. Halkii ciidamada annaga ay ku sugnaayeen ba ilaa iyo yowmina hada ay ku sugan yihiin meesha annaga haysano kumaysa qabsan. Way soo weerareen, waa la iska caabiyey, ilaa haddana waa lagu daba taagan yahay oo fagaan iyo halkaa iyo meesha la yidhaha Maanamuuf ayay u carareen. Ciidamada weli ay ku daba maqan yihiin. Waxaana ka haynaa maxaabiis aan kaga qabanay dagaalka saaka. Alxamdulilahi rabbil alamin, xagga iyagana wax khasaare ah ma jiro.
Waan gartay, waan gartay afhayeene. Afhayeene, buundo isku xidha ee magaalada Kismaayo iyo Baarsanguuni oo istiraatiijiyad u ah isku xidhka maamulka ciidamada aagga ku sugan baa waxaa la sheegay in ay Al-Shabaab qarxin rabeen. Bal arrintaasi sida ay idinku suuro gashay inaad qaraxa ka hor tagtaan oo ay buundada ayna qarxin, bal nooga waran.
Waa mahadsan tahay. Al-Shabaab dee waxaa loo aasaasay ama yihiinba waxay tahay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ay cunuqabateen iyo wax kasta oo dhibaato ay ku sameeyaan, waddooyinka ay ka jiraan. Bundada way go'need ilaa muddo, waktigii burburka kadib bay go'day. Waxaa hagaajiyey oo dhisay, dib dayactir ugu sameeyey oo hagaajiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Dee nimankaana waxa wixii la dhiso la qurxiyo inay fool xumeeyaan unbayba u taagan yihiin, inay fool xumeeyaan oo meesha ay burburiyaan bay isku dayeen. Gaari qarax ayay rabeen inay ku dhuftaan, waxaa fashiliyey oo ishortaagay ciidamada Jubbaland. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, gaarigina gacanta ayaa looga dhigay, ayagana meesha ayaa lagu laayay yaalaan.
Waan gartay afhayeene. Bal telefishinka Som News hadda maxaad u sheegaysaa? Dhowaan ahanba waxaad wadeen u diyaar garow la dagaalanka Al-Shabaab oo aad rabtaan inaad deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka aad ka saartaan. Ma lays odhan karaa howlgalkiinii ama u diyaar garowgiiniiba waxa maaragtay wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, maadaama oo fadhiisinkii idinku aad lahaydeen ay maanta Al-Shabaab idinku soo weerareen?
Waa mahadsan tahay. Maya, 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 isma dhihi kara taa ayada ah. Annaga waxaan ku jirnay howlgal aan kula dagaalamayna kooxaha khawaarijta ah ee wadanka ku sugan, dalka dhibaayo. Dagaalkiina sidai ayada ahayd buu u taagan yahay, xaaladiisna ayaan ugu jirnaa, meel fiican ayayna maraysaa abaabulkii iyo isku dubaridkiisii. Dee waa rafashadoodii ugu dambeysay baan isleeyahay oo ay kusoo gaareen eridaa.
Waan gartay afhayeene. Qorshihiina hadda ugu dambeeya ee hadda maxaa idin qorshe ah? Goobtii aad maaragtay fadhiisimada ciidamada idin ahayd haddii ay idinku soo weerareen, qorshihiina ugu dambeyn maxaa uu yahay?
Qorshe ayaga waxaa weye inaan kooxaha khawaarijta wadanka ka saarna hadduu Ilaahay idmo, gacmaha ka qaadno dadka Soomaaliyeed ay dhibaataynayaan. Halkaa ayuu qorshaha iyaga uu ku beegan yahay.
Waan gartay, aad iyo aad ayaad mahadsantahay afhayeene.